Xikmad uu reebay madaxweynihii hore Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa ahayd "Forgive but never forget their names", oo macnaheedu tahay iska cafi laakiin weligaa ha ilaawin kuwii dhibka ku geystay. Duuliyaashii duqeeyey magaalada Hargeysa sanadkii 1988-kii waxay ahaayeen qaar geystay dhibaato iskugu jirta xasuuqa shacabkii ku noolaa magaalada Hargeysa ee qaxayey iyo burburkii ku yimid maal iyo mood wixii ay lahayd magaalada Hargeysa, iyagoon u kala aaba yeelin guud ahaanba degmooyinka ay magaaladu ka kooban tahay. Marka laga yimaado madaafiicda magaalada koona kasta lagaga garaacay, haddana dhibta ugu badan waxa geystay diyaaradihii uu lahaa taliskii macaanka ahaa ee Siyaad Barre, isagoo u soo diray islamarkaana wakiisha duuliyaasha la mabda ah iyo fikirka ahaa ee ku raacsana xasuuqii shacabka iyo burburintii maalkooda. Waxaa xusid mudan oo daliil cad u ah si ay taliskii Siyaad Barre iyo rijiimkiisuba ay iskugu raaceen dabargoynta iyo tirtirka shacabka reer Somaliland duuliye sare Axmed Dheere oo ka mid ahaa duuliyaashii diyaaradihii loo soo diray inay duqayn ba'an ka geystaan magaalada Hargeysa. Axmed wuxuu uu maankiisu siin waayey, isagoo deegaan ahaan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, inuu duqeeyo oo dhib intaas leegu geysto magaalada Hargeysa iyo shacabkii ku noolaa. Waxaanu diyaaraddii uu duuliyaha ka ahaa iyo gantaalihii iyo bambooyinka ay sideba uu ka dejiyey magaalada Jabuuti. Duuliye sare Axmed Dheere wuxuu muujiyey dareen Soomaalinimada dhabta ah ka turjumaya, waxaana la noqon weyday in garoonkii uu ka kacay haddana uu dib u duqeeyo iyo shacab dowladdii ay ka tirsanaayeen ee cashuurta ka qaadanaysay ayna ahayd inay ammaankooda iyo noloshooda sugto ay ku duqeynayso isla cashuurta ay bixiyeen. Waxaana markii uu dul yimid magaaladii iyo shacabkii lagu yidhi Soola uu qaatay go'aanka geesinimada leh ee uu kula goostay diyaaraddii watay oo ahayd MiG 17 iyo hubkii saarnaaba, isagoo ka dejiyey magaalada Jabuuti. Duuliye Axmed Dheere wakhtigan iminka aynu joogno waa geesi baal dahab ah kaga jira taariikhda ummadda reer Somaliland, waxaana sanad kasta si ballaaran loogu soo dhoweeyaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sanadihii dambe dowladda madaxweyne Biixi siisay bilado iyo abaalmarino uu ku mutaystay go'aankaas geesinimada leh ee uu ku badbaadiyey dad uu leyn lahaa iyo hanti uu burburin lahaa. Waxaana dhul iyo guryo ay dowladda Somaliland ka siisay magaalada Hargeysa, halkaas oo uu sanad walba yimaado isagoo la kulma soo dhoweyn diiran. Dhanka kale, bal aynu ka waranno duulayaashii Axmed Dheere oo kale ahaa ee ka tirsanaa ciidankii cirka ee taliskii macaangaga ahaa ee Siyaad Barre, balse iyagu fuliyey falkaa bini'aadatinimada iyo islaamnimada toona ka fogaa ee damiirka duuliye Axmed u diiday. Madaxdii duuliyaasha amraysay ee Hargeysa uu soo wareegay waxay kala ahaayeen Khaliif Ciise Yuusuf oo ka soo jeeday qabiilka Mashartaanka, ahaana taliyihii ciidanka cirka ee Belidoogle; Faarax Siciid oo isna ka soo jeeday isla qabiilka Mashartaanka, ahaana taliyihii ciidanka cirka ee Hargeysa; Maxamed Aadan Dirir oo isna Mareexaana, islamarkaana ahaa taliyihii ciidanka cirka ee Berbera. Marka laga imaado taliyayaasha amrayey, muuqaalka waxaa kula wadaagi doonaa magacyada iyo qabiilada ay ka soo jeedeen duuliyaashii duqaynta ba'an ka geystay magaalada Hargeysa, kuwaasoo ahaa duuliye Axmed Dheere oo kale, balse iyagu ku qancay in xasuuqaan maantidii iyo shacabkii ku sugnaa magaalada Hargeysa iyo weliba kuwii qaxa iyo cararka ku jiray oo ay kaga daba tegeen goobihii ay gabaad bidayeen ee ay islahaayeen kaga nabadgala falkii isirtirtirka ahaa ee ay wadeen. Tirada dadka lagu laayay magaalada Hargeysa oo qura ayaa hay'adaha caalamiga ah ee baadha xasuuqyadu ka dhaca dunida waxay ku sheegeen nus milyuun qof oo lala beegsaday madaafiicda iyo duqaymaha aan loo meeldayin. Waxaana xusid mudan wakhtigan aynu joogno oo hadda 35 sano laga joogo, iyadoo horumar ballaaran ay ku sameeyeen magaalada Hargeysa dowladda iyo shacabkeeda oo u dhistay si aad u ballaaran, haddana aad weli ku arki karto raadadka ay ka tegeen duqaymahaasi. Daawada, aynu soo qaadanno oo aynu xusno magacyada iyo qabiilada ay ka soo jeedeen duuliyaasha duqaynta ba'an ka geystay magaalada Hargeysa. Waxaanay kala ahaayeen Yuusuf Maxamuud Maxamed oo ah Majeerteen, waxaanu watay diyaarad nooceedu yahay MiG 17. Mursal Axmed oo ku magac dheeraa Moofo wuxuu ka soo jeeday qabiilka Hawiyaha, gaar ahaana beesha Abgaal, waxaanu waday diyaarad nooceedu yahay MiG 19. Maxamed Xasan Raage oo isna beesha Xawaadle ahaa wuxuu waday diyaarad MiG 19. Xuseen Aadan Ibraahim oo ka soo jeeday qabiilka Gadabursiga waxaanu waday diyaarad MiG 19. Axmed Gurxan Hoore oo ogaadeen haa isna wuxuu waday diyaarad MiG 19. Maxamed Axmed Xaayow oo ahaa Abgaal waxaanu waday diyaarad MiG 19. Xirsi Maxamed Faarax oo ahaa Mareexaan wuxuu watay diyaarad MiG 19 ah.
Axmed Maxamed Maxamuud oo isna beesha Mareexaan ka soo jeeday waxa uu duuliye ka ahaa Cessna. Faarax Xaaji Salaad waxa uu ahaa Majeerteen, wuxuuna duuliye ka ahaa Cessna. Yuusuf Juseeb oo Majeerteen ahaa wuxuu duuliye ka ahaa isna Cessna. Xasan Yare oo Ogaadeen ahaa wuxuu duuliye ka ahaa Cessna. Maxamuud Xaaji Warsame oo Dhulbahanta ahaa wuxuu duuliye ka ahaa Hunter. Maxamed Khaliif Isaaq oo ahaa Raxanweyn wuxuu duuliye ka ahaa diyaarad nooca Hunterka ah. Intii ku dhimatay intii ay duqaymaha wadeen oo gantaal Eebe ku dhacay, cilad farsamona ku burburay, waxay ahaayeen Maxamed Xasan Raagi oo Xawaadle ahaa, wadayna diyaarad MiG 17. Xuseen Aadan Ibraahim oo Gadabursi ahaa, wadayna diyaarad MiG 19. Aadan Gurxan Hoori oo Ogaadeen ahaa oo waday diyaarad MiG 19. Maxamed Axmed Xayow oo Abgaal ahaa, duuliyana ka ahaa diyaarad MiG 19. Maxamed Axmed Saaq oo Raxanweyn ahaa oo duuliye ka ahaa diyaarad MiG 19. Magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo mar dhulka lala simay, shacabkii ku noolaa kala badh la dilay, intii kalena qaxoonti ku noqdeen dalka Itoobiya, haddana maanta waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Geeska Afrika uguna bilicda badan, taasoo si qayrxad ah u dhisantay tan iyo markii Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda sanadkii 1991-kii, iyadoo ummadda reer Somaliland iyagoon cidna kaalmo ka helin kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane iyo isku tashiga ummadda reer Somaliland ay ku dhisteen dal iyo dowladnimo hana qaaday oo adduunka o dhan majeerto. Waxaanay tani marakac u noqonaysaa ummad haddii si kasta xasuuq loogu geysto oo loo baabi'iyo, ay haddana haddii ay isku duuban yihiin ay dhisan karaan dalkooda iyo dowladnimadooda, iyagoo beerka ka ogsoon wixii dhib soo maray, isla markaa ahaantaana cashare ka qaadanaya, sidoo kalena fahansan in cadowgii shalay sida arxandarrada ah u baabi'iyey uu maantana soo micilaysanayo oo uu doonayo inuu mar kale la helo tabco uu uga qabto, tabco uu ku qabto si uu u geysto wixii hore uu u geystay iyo wax ka daranba. Taawadeel, warbixintan oo aan ku eegaynay duqaymihii ka dhacay magaalada Hargeysa sanadkii 1988-kii iyo magacyada duuliyayaashii geystay iyo qabaa'ilkay ka soo jeedeen, intaas ayuu ku egyahay. Waxaan filayaa inaad kala bixi doonto taariikh iyo mahadhadii meeshaasi ka dhacday iyo ciddii kolug lahayd. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sidoo kalena sii share garee, una gudba asxaabtaadu si ay wax uga faa'iidaystaan. Waad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.